Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hadiyad guddoonsiinta daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa aan qabanay maalinimadii Khamiista iyo habeenkii Jimcaha. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa walaalkeen Daadir Xasan oo kamid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Daadir, kusoo dhawow xarunta shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Injineer Cali, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu dhowahay shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay Somtel iyo weliba dadkeeda macaamiisheeda kale, kusoo dhawaada Somtel. Anna waan ku dhowahay Somtel.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkeen Daadir. Daadir, ma markii kugu horeeyay aada guuleysato aad ka qayb gasho barnaamijka, mise hore ayaa uga qayb qaadatay? Guud ahaan ma ku xirantahay barnaamijyada ka baxa boggeena Facebook?
Aha, barnaamijkan horey waan uga qayb qaatay. Barnaamijkii ciidda ee Abaalmariye ayaan ka qayb qaatay. Waana ku xiranahay barnaamijka Abaalmariye ee marka usbuucii mar baxane oo su-aalaha la isweydiiyey, isagana waan ku taxanahay. Waxaa waaye abaalmarinada marka laga reebo ee Somtel ay bixiso, waxaa iisii dheer aqoonta iyo faa'iidooyinka aan ka helo, waxyaabo badan oo aanan aqoonin oo usbuucyadii baxay su-aalihii ee laysweydiiyey oo markaasi aan ka faa'iidaystay way jiraan.
Aad iyo aad. Bal ka waran adiga, waxaa nagala soo xiriirtay degmada Afgooye. Dhalinyarada reer Afgooye guud ahaan siday ugu xiran yihiin barnaamijyada ka baxa boggeena Facebook?
Walaahi dad badan oo hadda saan horey uga dhaqaajiyeyba, waxaan nahay anaga team oo hal hool ku wada jira, computera noo shidan, qof walba wuxuu gacantiisa ku haystaa simka Somtel oo ku jira mobilka isaga uu haysto. Marka way la tacaamulaan Somtel, ayaga way la tacaamulaan oo dhalinyaro badan waa ay haystaan, qaarkood wayba ku ganacsadaanba.
Sidoo kale, maadaama aad ka dhawaajisay inaad tihiin team ama group ka qaybgalaya barnaamijka, sidoo kale waxaa tafaasiil dheeri inaga siisaa, bal maalmihii dambe waxaan aragnaa reer Afgooye kasoo bilaabo maalmihii ciidda ilaa iyo hadda inay hardan adag muujinayaan oo deegaanadii kale ay ka horeeyaan. Sababta iyo sirta ku jirta maxay tahay arrinkaas?
Taas waxay daliil u tahay in reer Afgooye isticmaalkooda marka laga hadlayo shirkadan isgaarsiinta Somtel, ku hadal iyo internet labaduba, in rate-ka ama xaddiga isticmaalka Somtel uu sareeyo. Kulamaa macnay uu sareeyo isticmaalka shirkadda Somtel simikaarkeedii iyo internetkeeda, dadka soo galayna way sii badanayaan. Marka taas waxay daliil u tahay oo sirta ku jirta in dad reer Afgooyo badan ay soo galaan barnaamijkaas nasiibka daawadayaasha iyo habeenka Jimcaha soo galay iyo habeenka Khamiista. Sirta ku jirta waxay tahay waxay wataan simka Somtel. Sirta taas.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale bal ka waran maalmihii dambe tartan adag ayaa jira oo u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Kolley guud ahaan da-da kala gedisan, duqowda, da-yarta, dumarka, ragga, guud ahaan wuu u furan yahay barnaamijka, laakiin waxaad moodaa baratan u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha inuu jiro. Bal taa ka waran.
Walaahi aniga horta dabcan ani ahaan waan soo dhaweynaa in aan helo qof aniga ila tartama, waayo haddii aadan helin qof kula tartama, waxa waaye juhdigii iyo wixii adiga aad bixin jirtay waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco. Marka waan soo dhaweynaa gabdhaha. Dee gabar iga horeysay waan arkay oo waa maasha Allah. Waan soo dhaweynaa gabdhaha in ay ka muuqdaan oo wiilasha dhexdooda ay ka muuqdaan, waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale ugu dambeyntii, maxaa talo iyo tusaale aada u jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran boggeen iyo kuwa ka maqan ee hadda dib uga soo biiri doono?
Walaahi dhalinta Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay marka hore, Somtel waa saaxiibkaaga, waa saaxiibka dhalinyarada gaar ahaan, maadaama bulshada intooda badan ay yihiin dhalinyaro ay yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinta Soomaaliyeed, qaata Somtel, waayo waxaad helaysaa oo aniguba aan arkay internet xawaarihiisa aada u sareeyo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa data raqiis ah. Anaga ani macalina ahay, marka macalin oo iskuul oo wax ka dhigana waan ahay, sidoo kale macalin online-ka wax ka bixiyana waan ahay. Marka in horta Somtel waxaa igu baraarujiyey inaan marka isticmaalo oo internetkeeda aan isticmaalno. Wiil saaxiiba aan nahay oo barnaamijkan online-ka aan isla wadno, online cashirada aan ku bixino. Marka speedka internetka waan u bognay oo isagaan isticmaalnaa Somtel, barnaamijkaas isagaan ku bixinaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan soo xirano. Inta aanan soo xiranin, ugu dambeyntii ma jirtaa fariin ama talo ama tusaale aada u jeedin lahayd shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Walaahi Somtel waxa waaye markay wax ka dhiman yihiin qofku wax laga sheegaa mogta. Somtel way dhammaystiran tahay. Bal waxaan leeyahay barnaamijyadan oo aqoon kororsiga.
Bulsho hadday baaba'san tahay, waxaa laga dhisi karaa dhanka aqoonta, barnaamijyada aqoon kororsiga sida abaalmaryo oo kale in lasii kordhiyo, su-aalaha dadka la weydiinayo yani laga dhiso. Waa taas waan soo kordhin lahaa. Waxaa aada u bogay aniga adeega eDahab ee aad ku xiran karto DBI ama Dahabshiil Bank International, adoo gurigaaga joogo, qof Maraykan jooga ama Yurub jooga aad lacag u diri karto. Runtii Somtel waa saaxiibkaaga. Adoo xilli waxaa jirtay magaalada inaad aado ama safar aad gasho markaad rabto inaad qof wax u dirto. Hadda qofka adoo gurigaaga joogo taleefonka u taaban kartaa, intaasoo kun, $30,000 u diri kartaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, duqow, haween iyo ragba, waxaan leeyahay Somtel qaata. Somtel waa wehelkaaga.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Daadir Xasan oo kamid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Daadir wuxuu ku guuleystay mobile ay shirkadda isgaarsiinta ugu talagashay, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay data internet $6 ayuu ku guuleystay, waa 6 GB ayuu haystaa. Daadir, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsanta.
Adaa mudan, Injineer Cali, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaa marka in page-ka ay noo like gareeyaan, ilaan anagoo dhan waxaynu nahay Somtel.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay walaalkeen Daadir Xasan. Sidaan hore uga dhawaajinaba, waxaan guddoonsiinaynaa hadiyaddii ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waxay ugu talagashay mobileka aad ila aragtaan. Waxaan filaya walaalkeen Daadir inuu inala gudoomi doono. Sidoo kale waxay ugu talagashay 6 GB, waa $6 oo data internet ah ayay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan filaya walaalkeen Daadir inuu gudoomi doono. Garabkiisana waxaan leeyahay Allah galo, insha Allah. Sidoo kale inuu waxaan rajeynayna kusii xirnaado boggeena Facebooka. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen Daadir Xasan. Intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalkii yaraa aan ka qabanaynay walaalkeen Daadir Xasan oo kamid ah guuleystayaasha toddobaadkan ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa tabiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, Cali Cusmaan Taaha, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.